Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a la taliyo sare amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka baxsaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo saraakiishii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay gebi ahaanba ku kala siibanayaan dalkaasi Itoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo warbaahinta afxmaariga ku hadasha waraysi siiyey ayaa sheegay inay dhowaan qaadayaan weerar xooggan oon la mahdin doonin, isagoo sheegay cadowgooda dharaaqyada wado inay si weyn ula socdaan, dhowaana amar buuxa la siin doono militariga dalka Itoobiya si ay weerar culus u qaadaan. Qodobkaas si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa warkeenna. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo hoygii uu ku sugnaa madaxweynaha ay hoobiyaal ku soo dhaceen. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ahna nin mucaaradka deegaanka kuwa ugu saameynta badana ayaa laga soo afdubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo jaan iyo cidhib meel u dhigay sarkaalkaasi ay eheladiisi laayihiin. Xogaga mucaaradka isku haya dalka Itoobiya waa sida Fana iyo OLA ayaa labada jamhadood oo warbaahinta la hadlay dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu barkulankoodu yahay Addis Ababa, ayna halkaasi ay isku haleeli doonaan, iyadoo jamhadahaasi labada qoomeedood kasoo kala jeedaan waa Oramada iyo Axmaaradu ay si weyn iskugu hayaan siyaasadda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay badda cas dalalka lagala hadli karo inay kow ka tahay dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo Soomaaliyana ay si wada jir ah u difaacan doonaan dekadahooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya maalinba maalinka ka dambaysa dheelo horle ayaa kasoo yeedhisay. Dalka Itoobiya la dhihi jiray waxaad moodaa inuu burbur cagta saaray oo gebi ahaanba uu si fudud u kala furfuranayo. La taliya sare amniga qaranka uguna dhawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka baxsaday dalkaasi, isagoo horeyna ay saraakiil aad u tiro badan ay baxsadeen, sida nin sare oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya oo kamid ahaa maaragtay xogaga cadaaladda uu baxsaday. Haddana la taliya amniga qaranka oo nin sare oo saraakiisha ugu sarreysa ah ayaa baxsaday baa. Ninkaasi wuxuu soo noqday baa la yidhi safiir, sidoo kale wuxuu soo noqday madaxweyne deegaan oo deegaanka Axmaarada ayuu soo noqday. Marka waxaad moodaa meesha Itoobiya inuu malageed galay oo xaaladdu aad iyo aad u aragtay. Si aad u aragtaa saraakiisha sida maalinlaha u kala baxsanaya iyo colaadda hadda la saadaalinaya Soomaaliya Itoobiya ay dhex mari doonto?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Itoobiya xaaladda ay ku socoto waa xaaladii burburka, maadaama dad fara badan ay marka dambe iska baxsanayaan xaaladihii ay soo mareenna la ogyahay. 11 sargaal ayaa xilalka laga qaaday sidaan la socono dowlad deegaanka. Waxaa kaloo jirto in dhowr qofood oo kala duwan ay ka baxsadeen dalka Itoobiya, kuwaas oo u baxsaday dalka dibaddiisa. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan uu jiro dad la beegsanayo, maadaama dhowrka maalin oo soo socoto oo madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu xilal dad ka qaado, baarlamaanka inuu hortaga rabo, waxyaaba badan isku shaadheyn ay jiri doonaan iyo dad la xiri doono. Dadka xilka laga qaaday qaybo kamid waxaa kamid ah marka xilka laga qaaday in la xiri doono oo la dhihi doono corruption ayaa laidinku haystaa. Marka Abiy Axmed wuxuu bilaabay qof kastoo ka fikir duwan inuu beegsado, haddii ahaan lahayd dowlad deegaanka iyo haddii ahaan lahayd dhulka Amxaarada ama Oromada inteeda kale, isagoo markaas isku dayay inuu awoodiisa tusiyo xitaa baarlamaanka, maadaama uu ku amray baarlamaanka ee dalka Itoobiya inuusan dhoofi karin ilaa iyo kulamada uu la yeelan doono asaga. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed inuu muujinayo awoodiisana banaanka usoo dhigayo, laakiin qaabka wax ku wado inay dadka kala baxsadaan, saraakiisha kala dhuuntaan, dadka madaxda ee dowlad deegaanada ay baxsadaan, waxaa keenayo in qaabka Abiy Axmed wax ku wada ogyihiin, siyaasadda ayay la socdaan. Marka waxaa dhici karto burburka Itoobiya mar hore soo bilowday, 2 isbuuc 3 isbuuc ka hore soo bilowday, haddana si step step ah ayuu ku socdaa. Abiy Axmed marka tallaabada uu qaadayo inuu dagaal Soomaaliya ku qaadana waa arrin aan aad u dhib badan, waana qayb kamid ah burburka maxaa la yidhaha Itoobiya oo soo degdegtay haddii Soomaaliya gudaheeda oo weerar ku qaado. Marka taliyayaasha haddaa fiirisid qaarkood waxay kuleeyihiin macquul maaha inaan dagaal ku qaadno Soomaaliya gudaheeda, maadaama anaga gudaheenuba caloosheena ay bugto, inaan meel kala dhahno dagaal aan ku qaadayna suuragal ma aha. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo isdhiirigelinayo saraakiishooda ah, waxay leeyihiin dagaal ayaan geli doonaa, dekada Saylac ee Lughayana waan qabsan doonaa oo waa ismuujin doonaa. Marka waxyaaba badan oo markan ay kala duwan ay ku wada hadlayaan, laakiin sida saxda ah waa in Itoobiya aysan awood lahayn, burburna ay qarka u saaran tahay. Maalmaha soo socdana laga yaabo in xaaladan xaalado ka duwan ee lugaha la gashay Itoobiya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Siyaasiyiin dalka Itoobiya waxay leeyihiin Haddii ay Etoobiya ay weerar hadda waqtigan la joogo ay ku qaado Soomaaliya, laba mid bay noqon doontaa. Labadaasi waxay leeyihiin mid horta Soomaaliya way burbur bay leeyihiin. Hadday Soomaaliya hadda dagaal Etoobiya saacadan ay la gasho, kontaroolkii dowladnimada ayaa meesha ka baxayay leeyihiin oo Soomaaliya way burbur, waa sidii siyaasiyiin Etoobiya warbaahinta ay siiyeen. Sidoo kale waxay dhaheen Etoobiya ayadana barnaamij waxaa ku iman kara inay Soomaalidu kusoo yaacda Etoobiya, oo waxay ka wadaan inay jamhado aad u tiro badan oo meel ay sal ku leeyihin aan la garanayn inay gudaha Etoobiya soo galaan, sida Kililka Shanaad oo kaleeto oo meelo badan laga dagaalamo, dagaalku inuu Soomaaliya keliya ku ekaanin, Itoobiyana ay furin dagaal oo kuwii hore ka awood badan ay isku furta, oo qudhiyadu ayaduna khatar, iyaduna way burbura. Waxay leeyihin marka ugu dambeysa jabhadaas markay waddo weyn furaan, kuwii kale ee mucaaradada Etoobiya ka dagaalamayeen gudahooda ayay u fududaanaysaa inay caasimadii qabsaan oy dowladooda burburiyaan. Marka waxay leeyihin labada dalba way isla burbur, laakiin Soomaaliya ayaa ka hor burbur way leeyihin. Sidaad warta hadalkaa kasoo yeedhay nin sargaal sare oo dowladda Etoobiya u dhashay?
Taasoo waxba kama jiraan. Dagaal haddoo bilowdo waxaa burburayo isheeg nimanka la Etoobiya, sababtoo ah Soomaaliya gudaheeda jabhado badan oo ka dagaalamaya ma jiraan. Niman la yidhahdo Shabaab keliya ka jiro. Shabaabkana hadda waxay aaminsan yihiin hadday xabad bilaabato inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ka barbar dagaalami doonaan. Marka burbur wax la yidhahdo haddii la yidhahdo Etoobiya kaga dhow, maadaama madaxda xilka madaxtinimada ay aada ugu ordayaan nimankan la yidhahdo Amxaarada, Tigreega iyo Oromada qayb kamid a Ola la yidhahdo. Marka nin xilkiisa lagu tartamayo iyo nina xilkiisa muran ku jirin oo la difaacayo oo mucaarad iyo muxaafid la wada difaacayo, madaxweynaha Soomaaliya la wada safan yahay, isku mid ma aha. Marka Soomaaliya inay burburayso ma muuqato, ee waxaa muuqato in Etoobiya burburi doonto. Soomaaliya burbur way soo aragtay, dhibaato way soo aragtay, haddana dowladnimada ay soo kabanayso. Muddo hadda 2 isbuuca Soomaaliya hub ayaa u degaya casri ah, waana laga qariyay saxaafadda, waxaana laleeyahay way isku tashanayaan Soomaaliya. Hubkaas u degaya casriga ahna waa hub ay kula dagaalami doonaan Etoobiya hadday lugta soo gelayso dhulka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya burbur iyo rafaad way kasoo daashay, haddana gacmaha isqabsanaysaa. Waxaana arki doontaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood la dagaalamaya Etoobiya oo markaas Etoobiya gudaheeda dagaalka ka socdo. Dagaalka haddii mar bilowdo kama dhici doono Soomaaliya gudaheeda, wuxuu ka dhici doonaa gudaha Etoobiya. Weliba dowlad deegaanka ayaa dagaalka bilaabi doono, dhanka Somalilandna ciidamo Soomaaliyeed ayaa kasoo geli doono, halkaasna waxaa ilaa Jigjiga laisla soo geli doonaa. Waxaa arki doontaa marka in Soomaalida ay gacmaha inta isqabsato, kuwa Etoobiya ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ku sugan iyo kuwa kale Somaliland gudaheeda ku suganba inay saf ballaaran dagaal ku galaan, kadibna Addis Ababa la isku wareysto. Waxaa kaloo dhici doonto markay Soomaaliya dagaalka bilowdo in Amxaaradu ayaguna Addis Ababa qabsadaan, qolada kale Owle iyo markaasi ayagana gees kale kasoo galaan oo la isugu yimaado magaalada Addis Ababa, Soomaalidii iyo jabhadihii oo markaasi Addis Ababa isku wareysto. Marka waxay noqonaysaa dee xaalad weji kale yeelanaysaa Etoobiya marka inay burburtay oo jabhada ay qabsadeen marka waa muuqanaysaa. Marka kadib ayaa la dhihi doonaa wadahadal Soomaaliya kaga baxaano oo dhulkooda Soomaalida ku laabtaano, badooda dhulkooda looma socdo. Itoobiyana halka markaa kadib waa laisku aruurin doonaa, maadaama ay burbur qarka u saaran tahay. Waxa marka soo socda mustaqbalka qof walba siyaasiya iyo nin kasta waxgarada u jeedaaye, wax burburaya Soomaaliya ma waa Etoobiya, waana la arki doonaa.
Waad mahadsantahay Goonow. Sidoo kale ninkii loo harag lulay ee afka Abiy ku hadlayay waa ninkii Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Maanta mar kale ayuu hadlay oo warbaahinta uu la hadlay dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay in ay mar dhow amar bixin doonaan aan la mahdin doono, cadowgoodana ay dhulka la jari doonaan. Waxaa la leeyahay cadowga uu sheegayo waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ayuu ninkan usoo hanqaltaagayaa. Ninkan waa nin Orom aha, nin Soomaali wax ka yaqaana ma aha, sababtoo Soomaali Axmaaray si fiican usoo edbiyeen, Tigray bay soo edbiyeen. Nimankan Oromadahana waa looga fiican yahay siyaasadda iyo dhanka maaragtay xataa dagaalada waa looga wanaagsan yahay la dhaha. Inkastoo Oromo loo harag lulay oo ninkan taliyaha militariga Etoobiya uu Oromo yahay, barnaamijka Abina uu ku hadlay yahay badda cas haddaan tegi weyno Etoobiya way burburi ama waa nalaga qabsan innaga kursi waa nala dhaafin Oromo haddaana ee waa inaan bad aan Itoobiyaanka ku jeedina aan helno. Barnaamijka ninkaas xambaarsan yahay. Ninkaasi warbaahinta Etoobiya wuxuu u warramay amar inay bixin doonaan ayna sugayaan sharci dejinta oo keliya oo laga wada baarlamaanka oo maalin Talaada la rabay in la horgeeyo barnaamijkii ayaga Somaliland ay ku heshiiyeen ay sugayaan oo keliya. Markii sharciga lagu dugay qalinkaasi waxay kamid noqonaysaa Addis Ababa sidaan ammaankeeda u sugayno ayaan taana baddaa u sugaynaa oo sharci bay noo noqonaysaa, ayadoon ogsoonahay Somaliland iyo ayagu ina saxiixii u dambeeyey ee la dhahayay January 31-geeda ayaa la saxiixaya barnaamijka inuu waqtigii sii daba dheeraado oo bishii labaadba ay sii ordayso ayaad moodaa. Marka hadalka Birhanu Jula maxaad ka leedahay?
Burhane Jula waa run, nin Soomaalida wax ka yaqaana ma ahin, waa nin Oromo ah oo abagadha ah, lamana socdo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayagoo intan ka tabar yar ee ka hub yar ee markaasi ka quality yar ayay markaas Etoobiya meel iska saareen, haddana intii iyo kasii fudud ay Etoobiya meel u saari doonaan. Marka Birhanu Jula waa nin Oromo ah, waa run, ciidamada loo dhiibay, shaqa oo shaqadiisa ahna tabar uusan u lehna loo dhiibay, laakiin wuxuu u malayaa inuu Soomaalida xoog iyo awood ku qabsan karo. U malaymaa marka inay u suurageli doonto. Midda kale, heshiiskan asagaaba burbur ku dhow. Somaliland heshiiskii inay ka cagjiidda ay bilowday. Abiy Axmedna wuxuu ka bilaabay inuu cagajiid ku sameeyo Somaliland aqoonsigeeda. Marka Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi oo deg deg ah, in marka hore la aqoonsado, kadibna heshiiska badda ay saxiixaan. Abiy Axmedna wuxuu u Baahan yahay in asagoon waxba aqoonsanin in heshiiska badda loo saxiixo. Marka waxaad dareemi kartaa labada qolo inay kala shakiyeen, heshiiskooduna oo burbur yahay. Marka u malaymaayo inuu heshiiska dhaqan geli karo. Somaliland waxay leedahay ilaa ilaa waa in la aqoonsadaa, marka kadib ayaan gudbin karnaa in 20 kilomitir aan wareejino. Abiy Axmed wuxuu leeyahay anaga wax aqoonsi la yidhaha Somaliland maba u hayne, waxaan u haynaa keliya waxyaabo kale aan ku qancin doonaa Somaliland. Ee wax heshiis wax oo la yidhaha aqoonsi meesha miiska nooma saarno oo Soomaalida kuma xadgudbi karo. Waayo hadduu Soomaalida markaas uu yidhahdo Somaliland aqoonsanay, Soomaalidana waxay aqoonsan doonaa Tigre iyo nimanka la yidhahdo Amxaaro, taasna culays ku noqon doonta Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan heshiis loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay oo la isku afgartay oo saxiix rasmi ah ma jiro. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu diiday Muuse Biixi inuu markale la kulmo. Waa sida sheegtay 31 January ayaa la ballansanaa, ma suuro gelin. Hadda dib ayaa loo ballamay oo maanta oo 5 bisha ah in markaas dib loo kulmo, maysan suuro gelin. Abiy Axmed marka ma rabo inuu mar kale la kulmo, maadaama culays badan oo ka arkay heshiiskii hore oo marka la kulmay Muuse Biixi Cabdi. Hadda shaki kala shaki dhexdooda ayaa soo galay, wuxuuna diiday inuu mar kale la kulmo Muuse Biixi. Muuse Biixi marka waxaa umalaysaa inuu laf cad toobin ku hayo oo wax had isugu toosan aysan jirin. Marka waxaan dhihi karnaa Burhaan Aljula iyo madaxweynihiisa, ra'iisul wasaarihiisa Abiy Axmed wax tala ah iyo tusaale ay u hayaan dalka Etoobiya ma jire, burbur iyo dhibaato ay horseedi doonaan.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa jira nin sare oo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ama kuwa mucaaradka oo fadhiisinkiisa uu ahaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Ninkani waa nin Maxamed Amiin. Wuxuu ka tegay maalin dhaweyto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas uu kaga qayb galaya kulan ay mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida yeelanayeen oo tala soo jeedin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay usoo jeedinayeen isbeddelka la qorsheynayo inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco, inay qayb libaaxla ku yeeshaan, waxna laga weydiiyo, ayaguna ay yihiin dadka deegaankaasi matala. Qofka ay dowladdu rabto inay deegaankaasi geysana uu qof noqdo mucaaradka kasoo dhexbaxa, maadaama ay mucaaradku ay ogyihiin dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida. Ninkaas xalay boolis federaala oo dalka Etoobiya oo laleeyahay niman lacaga soo qaatay bay ahaayeen ayaa ugu dhacay hoteelkii deganaa. Gebi ahaanba halkii bay ninkii ka afduubeen, jani cid meel u dhigayna saacadan lama hayo. Ninkaas telefoonkiisa mar la wacay baa la yiri, ehelkiisu ay sheegeen niman boolisa ka qabta federaal waxay dhaheen ninka gacantanadu ku jiraa, waxaana ku wareejin rabnaa saraakiil ciidan oo liyu boolisa oo ka socda deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa jooga ayaan ku wareejin rabnaa. Annagana amar waraaq ka socotay xiritaankiisa ee gacanta nologi saasa ninkaasi yaan gacanta ugu soo dhignay dheh. Waxaad moodaa ninkii Mustafa Maxamed Cumar ah inuu galgalanayo, oo waa dhexdaa waxaa jirta sidan oo kale mar lagu kacay oo mucaaradku shirar waaweyn ay qabteen, ayuu saraakiil saas oo kaleeto usoo afduubay oo raggii uu ku tuhmayey inay xilka madaxweynimada ay u socdaan uu ku tuhmayey oo uu ku cabsi gelinayo. Marka qodobkaas isaga halkaasaan kaga gudbaynaa, waa Mustafa iyo mucaaradkiisa. Ninkii adkaadun baa deegaanka u hadhaya. Mustafana waxaad moodaa inuu aad u dadaalayo siduu kursigiisa u difaacan laha, inkastoo laleeyahay isku shaandhayntii way soo socotaa, waa maalinka baarlamaanka hortiisa ayaa laga shaacin doonaa oo cid walba siduu wasaaruhu hore u sheegay u yidhi anaa magacaabaya madaxda deegaanada, looma baahno inuu guddi fulinayo golo dhexo oo deegaanadaas ay leeyihiin la geeyo. Uu ku sheegay sharcigaasi in la laalay, taana waan sugaynaa waqtigeeda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuudi hogaaminayo oo ku jira madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa gaaray baa la yidhi magaalada Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo magaaladaas deegaanada ku hareereysan ay dagaalo culus ka socdaan oo jabhadda Faana lagula dagaalamayo. Waxaa la yidhi qoladaas hoygii ay deganaayeen ayay hoobiyaal badan ay kusoo dhaceen baa iyo hub meelo fog laga soo ganay. Madaxdaas khatar weyn bay galeen baa la yidhi. Mustafa waxaa la yidhi waxaa amarkan ku bixiyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu diyaarad ay halkaas kula tagaan helicoptera ay dad badan guryaha kasoo ururiyaan iyo askar iyo shacab halkaa lasoo tumo, sawir la muujiyo muuqaal. Markii hore warbaahinta looma sheegin inay soo safrayaan, marka halkaas dee muuqaal baa laga daba muuqaalka documentary la sii daayay oo la yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdiga hogaaminayo ayaa halkaasi safar ku tagay. Midaasna waxay ahayd inay laga shaka bixiyo. Warbaahinta dalka Etoobiya waxay qoraysaa inay Baxardaar gacanta u gashay nimankii Faanaha oo go'doon ku jirto. Marka ayagu diyaarad bay ku tageen, muuqaal ba iyaga askartii iska soo dhex duubeen, meel kaniisaday tageen, dad baa lasoo ururiyey oo askar soo ururiyeen, muuqaalka la duubay. Waxaa la sii daayay inay Baxardaar ay nabad tahay oo nimankaas gelin. Nimankaana muuqaalaha sii daayan waxay dhaheen inay gobolka dhan gacanta kusoo dhigeen, military bas magaalada ku go'doonsan yahay oo dagaal kula jiraan oo magaaladana ay gacantooda soo geli doonto. Marka waxaad moodaa Etoobiya waa la isu haraglulayaa. Dad waxay leeyihin madaxweynaha waa la shirqoolay oo waxaa la rabay maadaama xilka qaadista uu ku adkeysanayo, uu yar adkeynayo oo laga baqayo inuu dowladda Etoobiya uu diido intuu kursiga ka dego inuu dagaal ku furo laga baqayo, oo Mustafa dowladda Etoobiya waxaa ka dhadhaminaysaa baa la yidhi Soomaalinimo ayaa ka dhadhaminaysaa. Sababto tahay ninku waa nin Soomaalinimada wax aad uga yaqaanaa baa la yidhi, oo wuxuuna inta badanna Soomaaliya waqtigiisa badan ku qaadan jiray waagu mucaaradka ahaa. Min Etoobiyaanada nin saa u aaminsan ma waxaa la leeyahay waa nin waaqaca iyo waqtiga jooga unbu kula joogaa.
Soomaalinimadu ka jecel yahay, sida dowladda Farmaajo kale lagu eedeyn jiray inuu saaxiib weyn lahaa xisbigaasi nabada nolol ayaaba lagu tuumi jiray inuu ka mid ahaa. Sida horey looga soo tabiyey Fahad Yaasiin uu u yiri Jigjiga dalxiis baan u tagay, oo xataa la arkay isagoo hoteelada Jigjiga jiifa Fahad Yaasiin, isagoo waagi hay'adda sirdoonka ah Mustafa saaxiibtinimo u qaba darteed yuu halkaa u tegi jiray. Marka ninkan waxaa la leeyahay waxaa lagu shirqoolay in halkaasi la geeyo.
Oo in la xiro ama la dilaa la rabay.
Ma in la dhaha waa madaxweynihii dagaal baa lagu qaaday oo sidaasay ku baxeen.
Shirqool ku dhintay, shirqool ku dhintay.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waan bad qabnaa, alxamdulilah, wayna joognaa. Muuqaalay soo duubeen ayagoo dad la hadlaya. Kadibna waxaa la rajeynayaa inay Addis Ababa dib ugu soo laabtaan. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa warbaahinta la hadlay dalkaasi. Wuxuu yidhi waan ognahay dhibaatada taagan hadda geeska taagan ee dowladda Etoobiya ay kow ka tahay. Anu waxaan caddaynayaa buu yidhi Eritrea Ethiopia, Eritrea aan dhaho Soomaaliya inay si wada jiraan dekadooda dhulkooda difaacanayaan.
Soomaaliya, ha.
Cidda keli ee wax laga weydiin badda casna inay Soomaaliya tahay oon Etoobiya waqtigan wax laga weydiinin. Ciddii dagaal iyo colaad rabtana waan soo dhaweynaynaa buu yidhi. Hadalka siyaasadeed u artaa.
Waa hadal weyn oo markaasi anfacaya dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay Eritrea iyo Soomaaliya inay iskaashan doonaan, waxna laga weydiin doono bariga Africa ama Geeska Afrika in wax laga weydiin doono labadaasi dal. Marka waxaad dareemi kartaa in isbahaysi iyo xulufaysi rasmiya ay yeesheen Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamo ilaa dhowr iyo 20,000 ah ayaa tababar uga socda dalka Eritrea. Waxaana leeyahay ciidamadaas waxay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka noqon doonaan la dagaalanka lagula jiro dalka Etoobiya oo markaas kusoo xadgudbay dhulka iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Marka in Eritrea ay sheegto ama madaxweynaheeda Isaias Afwerki uu dhaho Geeska Afrika waxa wax laga weydiinaya Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Eritrea, waa hadal muhiim ah oona anfacayo Soomaalidana, taageero weyn ay u muujiyey. Waxaana dareemi kartaa in ciidamo aad u fara badan oo waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo la geeyay 5,000 ah Soomaaliya dib loogu celiyey, 5,000 kale la keenay, tababar gooni u socday, haddana ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah tababarkooda oo bilowday oo dalka Ethiopia, dalka Eritrea oo ka bilowday. Marka waxaad dareemi kartaa iskaashi weyn iyo xiriir caalami oo rasmi oo ka dhex bilowday, maadaama Abiy Axmed uu ka xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, Eritrea ay ogsoon tahay beri ka maalin inuu ayagana kusoo xadgudbi doono oo rabo dhulkan inuu qaato. Wararka qaar oo hadda Birhanu Jula markuu hadlayo kale waxaa kamid ahayd inay badooda iyo dhulkooda soo ceshan doonaan, taasoo loo arkay in Eritrea u sarbeebayo, maadaama Eritrea ay ka go'day waqti 30 sano hadda laga joogo inay ka go'day, maxaa la yihahdaa, Ethiopia inteeda kale oo markaasi xor ay noqdeen, badina ayaga ay la go-een. Waxay marka isku dayayaan in dib ay usoo ceshtaan ama Eritrea dagaal ay la galaan. Arrintaana ma sahlano. Eritreankuna waa niman aada u kulul oo dagaalkooda markaasi aan loogu degdegi karin, Ethiopiana meel iska saaray. Soomaaliduna waa la yaqaanaa oo 77-kii ilaa 64-tii ayay Ethiopia dagaal la galeen. Waqti hore oo fogna way la galeen, laakiin labadan mar oo dambena taariikh weyn lagu dhigay Ethiopiaanka way ogyihiin. Waxaa jirta la taariikhda markii dib loo fiiriyo, Soomaaliya mar ay ciidamadeeda 4,000 kaliya ahaayeen ayay Ethiopia meel saareen. Waxaa umaleysaa marka hadda maanta ciidamada Soomaalida oo ilaa 70,000 80,000 ah oo markaasi shacabka Soomaaliyeed oo ayaguna hadda isdiiwaan geliyay ay gaarayaan ilaa 42,800 ay gaarayaan, sida wararka nagu soo gaaraya hadda isdiiwaan geliyay ciidamo cusub ah, in markaasi hadhow 150,000 ka badan ciidamo la diyaarin doono oo markaasi la geli doono Ethiopia dagaal. Waxaa umalayn kartaa markaasi sida ay noqon karto xaaladda Ethiopia waa aad ayay halis badan tahay. Ethiopiana tabar hadda kadib ay ku tashata ma haysato, gudaheeda ayaana qaluubteeda isku furnayn oo ayagu markaasi xilka madaxtinimada ama ra'iisul wasaaraha u kala ordaya oo mar mar ka dambeyso ama xaaladuna fakanayso, qoladan kalena ay leedahay annaga qabsanayna Tigreega. Qolo walba marka ra'iisul wasaare ayay kasoo noqotay wadanka Ethiopia, waxayna diidan yihiin Oromadu inay wax noqoto. Marka dad aan ayagu wax isku ogoleyn dad kale wax lama qaybsan karaan, bad iyo dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karaan. Eritrea iyo Soomaaliya gacmaha is qabsadaan, Ethiopiana meel has ka saaraan dhihi lahaa aniga shido.
Gone, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, waxaa hadashay jabhadda Oromada oo wale oo sheegtay in ay Addis Ababa u socoto, xukunka Dr. Abina ay ridi doonto. Sidoo kale jabhadda Axmaarada ee Fana loo yaqaano ayadana warbaahinta ayay la hadashay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye labadan jabhadood waxay dhaheen baa la barkulankeenu waa bartamaha magaalada Addis Ababa. Labada jabhadood waxaa la ayagaa isu hanjabay, mid walba afhayeen baa u hadlay, middan kale wuxuu ku eedeeyay inay Addis Ababa ku socoto. Uu kan kalena wuxuu leeyahay Addis Ababa annaga ka talin doona, mana suurtagalaysa inaa intaad Addis Ababa qabsataan ay gacantiina ay ku dambayso, ma dhici karto. Marka labadan jabhadood waxay kasoo kala jeedaan labada qowmiyaed dalka Ethiopia ugu tirada badan, waa qowmiyadda Oromada iyo Axmaarada. Sidaan wada ogsoonahay, labadan qowmiyadood muddo dhow aad bay u wada shaqayn jireen, waana hadda labada qole iskugu daran waaye hadda colaadu ay ka dhaxayso.
Is arki karin.
Ha, waqtigii Tigray dagaalka lala galayay labada qowmiyadood way shireen. Markii xukunka Tigray waxay dhahaan nimankan waa nimanka 27 sano inay Tigray u shireen, waxay dhahaan waa nimanka saa inoo galay, maadaama haddana ay diidan yihiin maamulkii Abiy hoggaankiisa ay u hoggaansami lahaayeen, waa nimanka maqala joogaan, aan weeraro, saan ku weerar mucaarad maxaafad baan soo raacno, aan soo halaagno.
Oo waxay dhaheen aan tiro ku muquunino, saaxiibo gaaran u raadsan, nimanku waa niman tayo badan oo xagga dagaalka way ku dheereeyaan. Waa kii dagaalka lagu qaaday, 20 beri ayaa lagu dagaalamaya xuduudda deegaanka Axmaarada oo la geli waayo. Markii la geli waayo, Imaaraad iyo waxaa la wacay Eritrea. Eritrea xagga xuduudka kale ee ay kala wadaagtay Tigray iyo dagaal ka furtay iyo duqeymo ay ka caasimadda ka bilowday ee Tigrayga.
Iyagoo Amxaarada caawinaya.
Haa, sidoo kale Itoobiyana duqeymihi dhanka ka bilowday, dhankan baddana waxaa ka garaacay Imaaraadka oo kasoo duulayay dhanka iyo Jabuuti baa la yidhi iyo Eritrea kasoo kacayay. Marka nimanka Tigrayga aad baa khasaare ba'an loogu geystay oo dagaalkaas dhibaato badan iyo shacabka Tigrayga kasoo gaadhay. Kadib markii Tigray loo mari waayay dagaalka 2 sano u qaatay, waxaa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay dagaalkaasi inay gaadhayaan 120 milyan. Ugu banta.
120 milyan 120 kun.
Maya, bal maha hal milyan iyo laba boqol.
Ah, 1,200,000.
Ha, 1,200,000 aan soco, tirada waa khalday.
Oo Tigray ah.
Ha, oo Tigray ah iyo ayaga is dagaalayaba sida diiwaanka lagu geliyey dad intaasaa dhintay oo 1,200,000 oo qof ayaa dhimatay baa la yidhi oo hay'ado dhan ay diiwaan geliyeen.
Aad iyo aad.
Nimankii saasa markii Tigraygii heshiis baa lala galay oo kii Obasanjo iyo Maraykan iyo Yurub ay la galeen ee la tegey South Africa la tegey, lagala soo Nairobi lagu soo noqday, waxbaa la seexay xabajoojin oo la yidhi yaan mar dambe Abiyina ha aadin, ayaguna yaan kusoo aadin oo hadda kuwa kala fadhiya.
Heshiis beenaadka. Ah, hala kala joogo.
Nimankii saas ah Abiy wuxuu go'aan ku gaadhay Tigrayga hoostu kala hadlay. Waa kii wuxuu kula soo heshiiyey doorasho, waxaad samaysaan madaxweyne ku meel gaar ah oo kuwa nimankii hore dagaalka igula jira ahayn hala doorto. Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ah markaas ah ayaa loo doortay madaxweynaha Tigray. Getachew Abiy baa kusoo dhaweeyey Addis Ababa. Heshiis hoose oo golaha dhexe xisbiga TPLF laga qariyey ayay galeen oo ahaa nimanka Tigray way khiyaano badan yihiin. Abiy intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Warnimo dagaal bayna soo dhex maray, 2 sanaa isku soo baabaanay, waan isku ilka beelnay, waxba isku qaban kala qaban kala adkaan weynaye, qowmiyaddan Axmaarada annagu kursiga ama rab Tigray baa nahay, 100 sano kadib baa laga yaabaa inaan soo laabanee, nimankan Axmaaradaha maad meesha dhaafisid ee kursigaa ku ordaya ee maalintaas baarlamaanka dhex qaylaya, gobolka Axmaarada dhan wada hubaysan yahay."
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi barnaamij waxay u jeexeena Liyu Boolis mugti Liyu Boolis Tigray ugu baaba'ay. Waa nimanka dowladda Ethiopia ee 100-ka milyan ay la dagaalameen iyo dowladihii Eritrea la dagaalameen. Eritrea iyaduna haysata 1 milyan oo askar ah ayay la dagaalameen oo nimankaas dee ayagoo dowladaheen oo dowlad goboleeda oon budget iyo dhaqaale haysan ayay dagaal galeen.
Yaa la Dagaal iska galeen.
Marka ciidankoodii wuu xaaqmay. Waxay dhaheen Liyu Boolisaan aad ku Axmaaraduna intii Tigray dagaalka lagula jiray waxay isu diiwaangelisay sidii kheyru macquula ayay isu diiwaangelisay oo waxay isu qorayeen boqol boqol kun.
Aad iyo aad. Dagaalka toos u galaya.
Ha, marka Tigray waxay dhaheen meesha ciidan cuduud ba ciidan baa fadhida. Innaga waxay dhaheen habka dhigi samee. Wuxuu soo dhejiyey Liyu Boolis oo dhan waa la kala dirayaa, hubka waa la ururin, military u diray gobolka Axmaarada, Baxardaar laga bilaabay yiri faanadu taa dagaal gashay.
Aad iyo aad.
Marka Abiy iyo nimankii hadda waxaa leeyahay fikradda inay Abiy iyo Axmaaras dagaalaan Tigray baa ka dambeeyey. Waa ka xabad isku bilaabeen. Waa ka hadda nagta lasku hayo.
Hubka dhigistii ay diideen Amxaarada.
Ha, ayay diideen oo ka hadda duurka ay galeen. Magaca Faana ku dhawaaqan, waxay dhaheen Faano, dadka dhan waa Faanay dheheen. Faano waxay ka wadaan waa ciidanka ciidamo xag jira waayo oo Axmaaradu ay leedahay.
Waa gooni u go'ay.
Ha, dagaalka siduu ku bilaabay Axmaaradii, nimanka Tigray hadda way aaminsan. Marka Tigray waxay ugu aaminsan yihiin waxay rabaan laba qolo isku baaba'aan.
Labada qolo qolada raysaro mid ka mid ah hadhow dhagdhaag ku dhuftaan.
Ha, mid markaa fudud oo soo baaba'ay oo dee askartooda dhan ay soo dhamaatay ayagu hadda inay nastaan bay rabaan.
Soo daala, haa.
Hadda ciidamay qoranayaan san Tigraygu, dhalinyaro badan baa la diiwaan gelinayaa oo la qorayaa oo Tigray ah, ciidamadooda horena waa lasii tayeynayaa.
Dhagtina ku dhuftaan.
Marka nimankii saasay dagaal xabadda iskugu dhufteen, nagta iska saareen. Weli hadda waa ka dagaalka wuu socdaan. Waa ka la ismari laaya. Waxaa lagu leeyahay hadda 6 bilood dagaalka gobolka Axmaarada socday. 6dii bilood waxaa lagu leeyahay waxaa dhintay 500,000 oo qof. Dhintay lagu leeyahay Drones iyo Bayraktar ba lasku garaacay oo lasbaabiin dabaqyada iyo guryaha iyo shacabka iyo wax gaari saaran, degiya ilaa iskuullada ilaa jaamacadaha, degiya dambas ayaa laga dhigayaa oo dagaalku marba marka ka dambeysa wuu sii cuslaanaya, ma fahantay?
Waana iska sii socda, weli waa sii socdaa. Ah, weli. Ah.
Marka hawsha ka socota ee dalka Ethiopia ma aha mid sahlan oo waa mid colaadeed oo qowmiyadii ugu tirada badnaa ayaa soo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye labadii jamhadood waa Fano iyo OLA waxay isku balansameen Addis Ababa. Qolo walba waxay leedahay Addis Ababa annagaa iskale. Qowmiyadda Axmaaradu waxay aaminsan tahay Addis Ababa inuu dhaqaale badan ka galay dhismaha magaalada. Waxaa la yidhi boqolkiiba maxaa la dhahaa 70 qowmiyadda Axmaarada ayaa aad u maalgelisay oo iska. Oromaduna meesha ay leedahay dhulka uu ku yaalo Addis Ababa waa dhulka Oromiya. Waxayba u yaqaanaan Finfinne oo ah caasimada Oromiya ayay u yaqaanaan Finfinne.
Ah.
Oo barnaamijka OLA ay hadda ku dagaalamaysa Abiy Axmed ay kula heshiin lahaayeen waxaa ka mid tahay in caasimadda magaca laga bedelo oo Finfinne loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maadaama qowmiyadda ugu tirada badnayn nahay inay maarata luuqadii Axmaariga laga guuro, waxyaabo badan bay isku haystaan. Marka labadan jamhadood hadda maalmo dhowtana dagaala dhex maray oo gobol la dhaho Shewa oo ay dagaal ku dhex maray oo qoladan Faanada soo talowday. Meel waxaa jira hadda Dhesi agteeda ah oo iyadana ay xuduud ka yimaa jira oo dad Oroma ay degan yihiin, halkaana way ku dagaalamaan oo gobolkaas ah iyadana way ku dagaalamaan.
Marka Oromadii iyo Axmaaradii ayaabaad moodaa inay kasoo hormarayaan Soomaaliya duulaankii lagu hayay ama waqooyiga Soomaaliya duulaankii lagu hayay. Waxaad moodaa inay kasoo hormarayso qolyahan jamhadaha dagaalamaya, inay kasoo hormaro cimriga Abiy ay soo dedejin doonaan ayaad moodaa. Marka qoladan Faana fariinta dirta waxay tahay in ay xukunka Abiy ridi doonaan si deg deg ah, ay xukunka dalkan oola wareegi doonaan. Haddana kuwana u jawaaba waxay dhaheen horta qola Oromada ciidankeeda aad buu u badan yahay oo leedahay ciidankooda haddaa arto siduu hadda u hubaysan yahay caadi ma. Haddana si ay tahay Oromadu meel unbay ka neefsanoo tiradaas tayaan loo gelin oo aad bay u tay, ayagoo ciidankooda aad u tira badan yahay, haddana inuu dagaalkii xagga tayada Oromada waa lagaga fiican yahay. Marka labada qolo waxay leeyihiin ra'iisul wasaare xataa Faanada qurigeeda waxay tiri, xataa waxay tiri kuma raacsanin Abiy Axmed colaadda uu dalalka dariska noo geliyey, annagu kuma raacsanin bay tiri, oo qolada Axmaarada annagu kuma raacsanin.
Aad iyo aad.
Meesha Oromada qudhigooda dhowr jeer ay si kala duwan u kala hadleen, kolle ay dhaheen dowladda waan taageeraynaa, marna ay dhaheen anagu waxba nagama gelino, anagu dowladda Soomaaliya ayaan barnaamijkeedan ku raacsan ay dhaheen. Haddana sida ay tahay labadan qowmiyadood waxay gundhig u yihiin colaadda dalka Itoobiya. Qolo un baana adkaan baa la leeyahay, sanadkan waa sanadkii kala baxayaa la leeyahay.
Okay,
Meesha uu korneylku asagu uu buun gaar ah garaacanayo, buunkaana dee meesha ku yeedhin lahaa baa la rabaa.
Labada qolo marka see ku kala adkaan karaan? Ilaa mogta Oromada iyo Faanada isma arki karaan. Faana nimanka la yidhaahdo iyo Ool isma arki karaan.
Ha. Ha.
Waxayna rabaan xilkii Abiy Axmed ay wada rabaan.
Ha.
See marka ayagana waa isdagaalayaan, dowladduna waa la dagaashan yihiin.
Mid yaraan tusaale siiyo, labadaa mid bay noqonaysaa.
See marka xal ku noqon kara?
Labada mid waxay noqon inay qolo awood badnaato. Qolada markay awood badnaato dagaalku wuu sii soconon.
Kadib baa mid kale.
Meesha hadda Abiy uu ayaga dagaal kula jiro, qoladaas ha qabsan. Qoladaas markay qabsato wax maamul eeg bay dhisi oo dadka isu keeni, dowlad goboleedya waxbaan magacaabayna bay dhahayaan, militariga afku dhiganayaan, qoladaas dagaal kula sii jirayaan.
Kadib ay dowladda
Ama mid bay noqon inay laba awoodooda la mari karin ay labadooda noqdaan oo ay birta iska aslaan, caalamku soo kala dhexgalo, la dhaho Itoobiya mayna la kala fasaxay mise waad kala googo'aysaan mise wax heshiis lagu yahay oo labadan jabhad maadaama ay u awood badan yihiin midna ra'iisul wasaare la siiyo, midna ku-xigeen la siiyo. Taasna way u badan tahay in la dhaho, laakiin labadan laba heshiinay uma eko, sababtoo tahay fikradooda aad bay u kala fogtahay.
Aad iyo aad. Ha.
Ninkan hadda Jaal Maro waa ninka hogaamiyey ciidamada OLA, wuxuu aaminsan yahay Itoobiya in la kala diro ama laba mid inay noqoto, inay Oromiya ay calanka Oromiya oo calanka federaalka noqdo dalka Itoobiya oo calanka Axmaarada la aaso, in luuqadda Axmaariga la aaso oo dib loo arag, in caasimadda magaca laga bedelo. Wuxuu haystaa 60 malyan oo taageersan uu ugu sheekeeyo laba mid waay: Oromiya inay dal madax bannaan noqoto iyo inaan wax Itoobiyaanka o dhan aan liqno oo inaga lagu feelaan.
Awood u yeeshaan.
Haa, kuwan Faanadan maxay leeyihiin? Inay magac federaal la waayo, Itoobiya shacabka jooga dhan ay kuwa anaga noo shaqeeya ay noqdaan oo dad raaci ay noqdaan iyo shacabkooda ugu sheekeeyaan. Marka laba qoloo kala fog waay, maba heshiin karaanba, suurtagal maaha hadday labadoodu mid uu qabsado dagaalka Itoobiya saa kuma badbaado.
Marka in la iskala reebay noqonay meesha.
Itoobiya inay burburto oy kala tagto unbay qarka u saaraan. Labada qolo midnana Itoobiya maamuli karo, sababtoo labadu waa xag jir, mid walba shacabkiisa.
Tigraygan laguma celi karo.
Maya dee Tigray waqtigooda lama joogo. Tigray nimankan 27 sano soo dalkan soo haysteen, dhibaatooyinkay geysteen weli way sii muuqataa. Oo Tigray hadda xiise looma qabo oo lama soo dhaweynayo qudhigooda. Waxaad ogeyd markii ay hadda dagaalka ay waagi dhowtay kula jireen dowladda, markii dheys soo gaadheen yaa Abiy waxaa lala hadlay, waxaa la war dalka iskaga bax, nimanku way soo dhawaadeen.
Ha.
Magaalada waxay soo jireen 250 kilomitir ay soo jireen, magaalada ka bax baa lagu diiday. Marka wuxuu yidhi 5 malyan yaa Addis Ababa gudaheeda jooga buu yidhi. Shantaa malyan waxay diyaar u yihiin Tigray iska celiyaan, oo qof Tigray laguma jira meesha, waa Axmaariyo Oromo. Waxay u diyaarsan inay magaalada dhexda kula tagaan. Marka waxaa la yidhahdaa Tigray soo gashaan, Tigray waad baaba'aysaan, dadkan oo dhan oo hubka qaatay oo shacabka hadduuna ina soo dhaweyn una taageersaneen, sidaad Addis Ababa ku joogaysaan dadkan ina layne.
Ah, madaxa leen ka jebina.
Haa, waxaa la yidhi ku baaba idinka intaad soo gashaan baa ina baabi'in baa la yidhi. Marka Tigray hadda qorshe oguma jiro inay Addis Ababa tagaan, laakiin waxay rabaan inay labadan qolo soo kala adkaadaan. Qoladii soo adkaata inay markaa ama la dagaalamaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin 80% waxaan rabnaa bay leeyihiin Tigraygu inayna Itoobiya Abiy ka dambeynin yaan rabnaa bay leeyihiin.
Ah, ah.
Sababta Axmaaradu waa xagjir, meel fog bay taagan tahay, Oromada meel kale taagan tahay, qoomiyadii Tigraygu bahasha albaabkeeda u xidhan, oo waxay leeyihiin maalinka lagu dhawaa kala tageeda iniguna dowlad gaar aad noqotaan ayay halkaa la taagan yihiin.
Waxba waxbay gaadeen.
Soomaalidu waa kuna bishinta ayay hoosta ka qaynaysan yihiin. Waxay leeyihiin maalin walba annagu kolba ninkii iyo adeerka namiya miyaan sugaynaa. Rag baa waxay leeyihiin war qoriga qaato iniguna rida bahasha, ma fahantay?
Waa ina ismuujiya.
Ha ismuujiya. Marka waxyaabo badan ayaa isa saaran oo maaragtay dalka Itoobiya xaalis aad bay u adag tahay. Hadda Maraykanka iyo reer Maraykanka waa dhowtay wuxuu shiriyey mucaaradka dalka Itoobiya dhammaan, wuxuu iskugu geeyey waxaa la inay Minneapolis side baan malaynaya, meel buu yaa laiskugu keenay mucaaradada dhan. Waxaa lagula talinayay maadaama dalka Itoobiya ka soo jeedaan, Abiy Axmed uu dalkii qasay, siyaasadiisii arrimihii dibaddu ay halowday, Itoobiya ay xaaladeeda aan saad ku heshiin kartaan, fikrad keena baa la yidhi.
Aad iyo.
Araa baa la ururiyey. Marka araadii la ururiyey waxaa lagu heshiiyey Itoobiya inay sii wada joogi karin, laakiin hal mid aan ku heshiin karno, in aan lacagta Iyo baasaboorka miyaa la yidhi, labada ay naga dhexeeyaan.
Wax kaloo ka dhexeeya jir.
Laakiin wax ama siyaasad arrimo dibeed waxba yuu naga dhexaynin, calan yuu naga dhexaynin, dastuur yuu naga dhexaynin, laakiin lacagtaas iyo maarata baasaboorka inta aan hala isticmaalo, hala wada isticmaalo, laakiin dalal kala googo-ay oo sida maaragtay dalalka Khaliijka Carabta si u kala tageen, saas oo kaleeto aanu kala tagno.
Aad iyo
Barnaamijkaasaa laiskugu yimid.
Sax.
Laakiin markii Axmaarka la weydiiyo, war Tigray ma ku xukumayaa? Wuxuu leeyahay abad Tigray oo dambe ma xukumayo.
Ha.
Oramka maxaa la dhahay? Axmaar baa ku xukuma? Wayaabe ninka Oramka horta Tigray buu ka jecel yahay Axmaarka.
Maya. Ha.
Labadan hadda qole xukunka isku haysata ama hadda dowladda isla maamulato, Axmaarada iyo Oramadu.
Ha.
Oramadu 100% waxay jecel yihiin Tigrayga.
Ha. Waa u dhamaan.
Waxay ku leeyihiin anaga nimankaas way 27 sano dalka haysteen, horumarkii ugu ballaarna ayayna gaadhsiiyeen. Meesha Axmaaradu ay iyadu ay dadka o dhan ba ay rabinba. Marka hawshu aad iyo aad ba adagtahay. Barnaamijkan maxaa ku soo gabagabeynaysaa?
Barnaamijka waxaa ku soo gabagabeynaya, horta Ethiopia waa fashilantay.
Ko.
Qofka markay Abiy Axmed intuu hogaaminayan maalin maalin ka dambeyso dagaalay dhibaatay sii gelaysa. Waxaan dhihi lahaa marka Abiy Axmed inuu isxakameeyo oo Soomaalida faraha ka qaado, heshiiska badda ka laabto, kadibna markaasi oo gudaha Ethiopia u soo laabto ayaa u fiican.
Haye.
Hadduu taas waayana asagana wuu bixi doonaa, Ethiopiana way burburi doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Gooni oo daawada iniguna waa mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.